Wareegtadani oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ah iyadu mid huteelada kala duwan ee magaalada Burco lagaga mamnuucayo in lagu qabto shirar iyo sidoo kale kulamo siyaasadeed. Waxaanay u dhignayd wareegtadaasi ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ku dhammaanba huteelada magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, og madaxweynaha Somaliland. Ujeeddo wargelin. Waxaa lagu wargelinaya, ayaa lagu yidhi warqadani, dhammaanba mulkiilayaasha iyo wakiilada huteelada gobolka Togdheer ee Burco in aan lagu qaban karin wax shirar siyaasadeed ah oo cid gaar ah lagu taageerayo ama lagu dhaliilayo, iyadoo sida aad la wada socotaan aan weli la gaarin wakhtigii kaambeyn iyo olole doorasho midna, taasoo ay ka dhalan karto khalkhal samayn ku yeesha hantidiinna iyo midda nabadgeliyo intaba. Sidaasi darteed waxaa laydin farayaa inaan lagu qaban karin wax shirar siyaasadeed ah oo aan looga fasaq qaadan xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer huteeladiinna, taasoo ciddii u hoggaansami weyda amarka laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa wareegtadaasi huteelada magaalada Burco lagaga joojinayay in lagu qabto kulamo iyo sidoo kale shirar kala duwan oo lagaga hadlayo siyaasadda guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xay Daljir. Wareegtadani xafiiska guddoomiyaha gobolka Togdheer ka soo baxday ee lagaga joojinayo huteelada magaalada Burco ayaa ku soo beegmaysa xilli maalmihii u dambeeyey magaalada Burco ay ka dhacayeen kulamo kala duwan oo lagu taageerayo siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.